Ilaaliya qarankiyo waxaanahay askari. Ummadiisa iyo dhulkooda ku daafaca. Oo qisada isqaariyo isqaariyo. Aqoyaanka laayo ardadeenna duubsada kaan ugaarsadanahay.
Iyadoo weli dalka uu ka socdo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta kulan la qaatay islamarkaana uu kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in gacanna ay ku xoreynayaan dalka, gacanta kalena ay xukuumaddiisu ay ku dhisayso ciidanka qaranka ee dalka kala wareegi lahaa ciidanka ATMIS marka la gaaro sanadka 2024. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan socda, kaasi oo uu tilmaamay in muddo hal sano ah uu dalka ka socday. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in ciidanka loo baahan yahay in meesha uu ka dhismo ay tahay wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wax laga qaban doono baahiyaha kala duwan ee ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan tayo leh oo awood leh.
Waddan meesha uu ama ka burburo ama uu ka dhismo waa halkan aan maanta fadhino. Waddan meesha uu sharaf ku yeesho ama uu ka sharaf dhaco waa halkan meesha fadhino maanta fadhino way. Hadday meeshani sharfoon tahay oy dhisan tahay, waddankaasi waa dhisan yahay. Haddii ayna sharfoonaynna, waddankaasi ma sharfana. Waddan ahaan buuna u sharfanayn, qof qof ahaan buuna u sharfanayn. Marka meeshaan ka dunanay halkan way. Dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed qeybta ugu weyn waxaa iskale oo la rabaa inay ka qaataan xooggeenna dalka Soomaaliya. Duruufahaas ad adag oo hay'ad waliba ku shaqaynaysa had la qabtaan oo aadka u adag, laakiin marxalad baynu maraynaa. Marxaladaas aan marayno maalin maalin baan ka soo ficnaanaynaa. Waxaa waaye shalay maantaan ka fiicannahay, waa la hubaa, berrina waan ka sii ficnaanaynaa. Meel aysan ka jirin hay'adaha dowladda markaad fiiriso duruufo aad u adag ma jirto. Laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka. Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatee aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xoreyn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horeyso. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaa inoo ah inaan amniga wax ka qabanno. Waxaan ka fakernay marka inaan see la yeelaa in horta bal ayaga waxay yihiin la sheego, culimadii loo yeero, inaan dhahno see loola dagaalami karaa, saaad hadda sheegteen, fikirka aan kala dagaalano, dhaqaalaha aan kala dagaalano, militarylna aan ula dagaalano. Marka wax fiicanaa laga qabtay. Dadkeenni baan abaabulinay oo aad ogtihiin meeshay dagaalka ka joogeen Arrintaa marka runtii dagaal baan ka gallay, wacyigelin aada u xoog badan baa la sameeyey, dadka Soomaaliyeed baan la hadalnay, qaybahooda kala duwan aan la kulannay, culimadoodii baan la kulannay, fatway soo saareen, civil society baan la xiriirnay, qayb kastoo yihiin aan la kulannay, odayaashii dhaqanka, waad ogtihiin, dhallinyaradii, haweenkii, dadkii Soomaaliyeed. Maanta marka sidii way ka beddelan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed baa hubkii qaatay, ayagii baa la dirir, dagaal bay la galeen. Odayaashii ugu sharafta badnaa ayaa ku baxay, dhallinyaradii qiimaha badnayd baa ku baaba'ay. Waa iska celiyeen, waa iska xoreeyeen. Waad ogtihiin Hiiraan wixii ka dhacayay, waad ogtihiin, iyo sharafta iyo biladay ku qaateen iyo siday isooga dhiciyeen iyo meeshay saareen dad shacaba, siday ciidamada ula howlgaleen. Marka taasaa keentay inay ciidamadiina intay dhiiradaan oy, maxaan ku dhahaa, ay dagaal galaan iyo shacabkooda iyagu isku milmaan, inay si wada jir ah inay nimankii isooga xoreeyaan, isooga celiyaan oo ay ka saaraan dhulkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa iyo magaalooyinkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa in la xoreeyo. Saasay ku timid. Haddaan shacabku aysan ka garab dagaalami lahayn oysan taageeri lahayn, ciidamadu ma dhaqaaqeenba, mama dhaqaaqi karinba. Ciidan kastana waa sidaas, ciidan keligii iska socda ma jiro. Ummad dagaal gashaa jire, ciidan dagaal gala ma jiro. Ummaddu waa inay dagaal gasho, shacabku waa inuu dagaalka galaa. Marka dagaalkaas runtii guulo waaweyn ayaa laga soo hoyeyey oo aada u fiican. Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, oon ka shaqeynaynaa, habeenay maalinba u taagannahay in awoodaheennii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta la qaatay saraakiisha kala duwan iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay hadalhayn ku aadan in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro wasaaradda iyo talisyada ciidanka xoogga dalka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka ay soo banneeyaan furimihii hore ee dagaalka, kuwaasi oo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo Al-Shabaab lagala wareegay ay dib uga soo laabtaan ciidamada. Dib u soo gurashada ciidamada ayaana waxa ay keentay walaac badan oo ay muujiyaan shacabka iyo dadka ku dhaqan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ay ciidamada dib uga soo baxeen. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.